Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenyare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu dhambaal hambaryaha u diray guud ahaanba 58-kii xildhibaan ee maalintii shalay toola ahayd codka aqlabiyadda ku meelmariyey, islamarkaana ku ansixiyey xeerka cashuuraha loogu kordhinayo xoolaha nool iyo gaadiidka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jeenyare waxauu sidoo kale u hambaliyey xukuumadda Somaliland, isagoo ugu hambaliyey sida buu yidhi ay uga go'an tahay mar kastaba in ay horumar gaadhsiiyaan koruqaadka waddooyinka iyo bilicda magaalooyinka Somaliland. Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenyare oo dhammaalkaasi hambalyada u diraya intii ka qayb qaadatay ansixinta xeerkaasi iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxauu yidhi siatan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxa weeye shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aanu hambalyo ballaaran iyo taageero u diraynaa xeerkii waddooyinka haddii beedankeeda wax loogu ururinayey ee waddanka lagu horumarinayey oo xukuumaddu soo hordhigtay golaha baarlamanka, golihii baarlamankuna full majority ay ku ansixiyeen. Waxaan leenahay baarlaman waa idiin hambalyeelaynaa, annagoo ah gobolkii Maroodi Jeex, xukuumad iyo shacabba waa idiin hambalyeelaynaa. Waxaan leenahay ku dhiirada wixii qarankan madax u ah ee waxtar u ah, nin dan gaara leh iyo nin si gaara u fekeraya ama nimaan wax weyn ee qarannimada ku jirtaa u muuqan ee yaro dhalatay ha u joojinina, waa idiin hambalyeelaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay xeerkaa la ansixiyey ee waddanka lagu horumarinayo inay cashuurta si deg deg u bixiyaan, iyadoo cashuurta la kordhiyay ay tahay waxaan lagaba sheekayn karno yaro dee aan cidna wax ku ahayn. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shacabka reer Somaliland oo dad muwaadiniina, waan ku rajo weynahay inay iyagu danaynayeen in horumarka iyo waxqabadka oo iyagu intaa iskaa wax u qabso ku shaqaynaya oo xukuumadda barbar taagan. Waxaan leeyahay idinkuna xeerkii laynoo ansixi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda oo ayaa arrimahan horumarka ah u soo jeedisay xeerka kan waddooyinka lagu horumarinayo dalka ilaa bari ilaa galbeed baarlamaanka soo hordhigtay. Baarlamaanka waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, ku dhiirada wixii wacan, annaguna weydi garab taagana. Saxaafadda iyana waxaan ugu baaqayaa wixii wacan ee horumar dalka iyo dadkaba oo ay xukuumaddu soo jeediso, heer gobol, heer degmo, heer dowlad dhexe, inaad saa u taageertaan oo buunbuunisaan waxa wacan, waxa xunna ay naga ilaalisaan. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyadeenna in Ilahay inoo xasiliyo, horumarkeenna sanadka sanadkiisa inaan barwaaqo iyo bashbash ku gaadhno. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaa mar kasta isa soo taraysa dhambaalada hambalyada ee loo dirayo xildhibaanadii iyagu maalintii shalay toola ahayd xeerkaasi meelmariyey, iyagoo dhanka kalena ay jiraan baaqaq iyaguna kuwaasi kullida oo loo dirayo xildhibaanada, kuwaasi oo lagu eedaynayo in ay yihiin kuwo aan u danaynayn shacbiga reer Somaliland.